Bismillahi raxmaani raxiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 24 bishii sideedaad 2024. Warka Jiro Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato, halkaan ayaan rabaa inaan ka diro laba fariin. Fariinta koowaad waxaan u diraa dhalinyarada. Fariinta labaadna waxaan u diraa walaalkay oo nin qalbi wanaagsan ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aniga weligay filan kama daawanin, waxaan iskugu nimidna ma jirto, laakiin waxaan jeclaystay riyaaltaada ku jirto iyo markuu hadlaayo in uu ummaddiisa u muujinayo dhibaatada meesha taallo sida ay tahay iyo sida looga bixi karo. Marka labada qodob markaan kala qaado, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan u sheego, aad iyo aad ayaan uga xumahay dadnimada kugu jirto, wanaaggaad ummadda la jeceshahay, laakiin ay ummaddaadii kula garan la'dahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatooyinka kugu soo gaaray in dastuur iyo nidaam ummaddan ay leedahay intaad difaacaysay, dhibaatooyinka ku soo gaaray aad iyo aad ayaan uga xunnahay, inkastoo aan kula safanay aan kaa safanin. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ogow taariikhda way qormi doontaa, meel ayay kugu qoran tahay midaan aad samaynaysid. Waxaa tahay nin sharfan, waxaa la raadiyey wax badan in lagu wasaqeeyo, laakiin Ilaah baa kuu diiday in lagu wasaqeeyo. Annaga waxaan nahay dadkii MOU markaa samaysay, kula safnaa, ku arkayay waxaa sheegaysa, rumaysanayay ayaan ahayn, ilaa marka dambo isku jid aan kusoo wada dhacno, lagu raaligeliyo, baddaynina ay noqoto mid madaxaada Ilaahay barakadiisa noogu salvaareeyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waa kuu jeednaa inaad dagaal u taagan tahay, weli waa kuu jeednaa waxyaalaha ummadda ka qarsan inaad u sheegaysid, weli waa kuu jeednaa in aad jeceshahay waddankan inuu hore u kaco. Qofka bini aadanka ah waxa uu dhaxlo waa dhul. Qofka bini aadanka ah waxa uu dhaxlo waa xushmad iyo sharaf markuu biri dhinto oo lagu aayayo oo la leeyahay ninkaas baa maalintaas taariikhdaas yaray. Ogow, hadallada aad qaarkood aa ku hadashay aniga maxoori doonno, meel ayay noo yaallaan, wax badanne way anfacayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad weli u soo taagan tahay inaad dadkaada iyo dalkaada u dagaalantid. Waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan kaa rabnaa in aad dhinaca dhallinyarada u jeesatid. Marka qabiilkaadi waa aragtay, kuma rabaan. 100 jeeraan u sheegnay, waxaa tahay dahab aan la heli karin, waxaa tahay siyaasiga kaliya ee 300 oo xildhibaan maanta bannaanka ka taagan oo u soo taagan inay ummaddan salbaareeyaan. Markii dadkaad ka dhalatay lagaala hadlo, waxay ku leeyihin kaas waxba ma aha. Ma yaqaanaan qiimaha aad leedahay. Hadday ogaa lahaayeen, macnaa kelmadahaas oo kale ma dhihi laheen. Annaga waxaan ku leeyahay waxaa tahay geesi garab waayey, laakiin waxaa dhallinyarada garab kuu noqon doonto. Waxaa lagaa rabaa, waa soo dagaalantay, xisbigaadii waa la kala tuuray. Xasan Shiikh soo xisbigaada uu dhabar jebiyo, ragga dhan uu kaa qaatay. Annaga ayaa xisbigaada dhabar u noqonayno, dhalinyarta ayaa dhabar u noqonayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhalinyarada inaa casuntid. Haddaan kasoo hadli doonaa, xisbigaada u hibaysid, adiga aad naqatid odaygii dadkaas ilaali lahaa, dhalinyartana ay raadiyaan shaqsigay ayaga dooran lahaayeen ay dowlad u hogaami lahaa La raadiyo, adigana aad naqatid sida Talyaanigan oo kale. Cinque Stelle Movimento la yihahdaa jirto, xisbi ma ah weli, waa Movimento. Dowladd inay hogaamisay keentay. Maxay ku keentay? Nin comic ah ayaa sameeyey. Dadka markuu la hadlayo u sheegi jiray. Ilaahay wuxuu xukmay inay dowladda hogaamiyaan. Adiga waa dadaashay, dadaal badanaa samaysay, waa suuragal xisbigaada inuu dowladda hogaamiyo, laakiin dhinaca dhalinyarada u jeeso. Tii Cabdiraxmaan Shakuur meeshaasaan ugu tegay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dhalinyarada. Dhalinyarada, ninka 40-ka sano jiro waddankan wuxuu ahay ma oga. Qulub qanaad iyo dhibaatadan leed aad ku soo korteen, dowlad la'aan aad ku soo korteen, waxaad dareensantihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dadkiina waddanka wax ku bartay, ku dhibaatooday, habarta maskiinta ee nyaanyada gadayso, mase meesha mashaariya ku gadayso, mase shaah gadayso, lacagihii ni lagu soo koriyo, wax ni lagu soo baray. Waxaa la rabaa nimankan calooshood u shaqaystayaasha ah ee dibadda inay ka wadiimeen, dadka inay boobaan rabaan, inaad iska dhicisaan. Xisbi waa haysatiin, nin dhallinyaraa idin haayo, waa ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbigiisii waa la kala xooray. Waxaa loo kala xooray, waxaa la arkay inuu yahay nin runta ummadda u sheego, runtana ma la rabo. Marka waxaan idin leeyahay, dhallinyaradiina xisbigaas gala. Anigana xataa diyaaraa idin nahay, waa idinku taageeraynaa. Xisbigaas ha la iskugu tago, xisbigaas aan iskugu tagno. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo xisbiga aan ku dagaal tagno. Ma la sameyn kara haddii xisbigaa la suubina, haddii la dhibaa ay leedahay dhalinyarada. Marka waxaa la rabaa in isu tagtaan, is aruursataan, midowdaan, qabiilka meel dhigta. Dhibaatada maantana haysataa ka daran. Cabdiraxmaanna xisbiga ha idinku soo dhaweeyo, oday ha idinkugu noqdo, fikirka iyo caqliga idin dheri ha idin siiyo. Aniga waxaa idin leeyahay, ha la sameeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, garabka ha la qabto. Waa nin istaahil inaa garabka la qabto, xisbigiisa lagu dagaal tago. Ninkii dhalinyaro noo soo baxayo oo waddanka noo xukumaya ha noo xukumo, wax dhibaata ee ma leh. Aniga fikirkaas ayaan soo jeedi lahay. Haddeerna waxaan idin soo gudbinaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka uu hadlaya waa 17, 13 daqiiqo hadlaa. Qaaranka bibixiyey 13 daqiiqo hadlaa oo important ah. Dhageysta, waxaad ogaanaysiin waddankan wax yaal oo dhabta ah. Cabdiraxmaan nin been sheega ma aha, been laguma yaqaano. Cabdiraxmaan wuxuu hadda arko horyo ka sheegaa, ma qariyo. Waxaan rabaa dadka dhalinyarada ah, warkaana idin soo duubay, inaad dhulka ka qaadaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadallada aan ku iri adigana waa inaad dhulka ka qaadaa. Waa in la raadiyaa, leesu yimaadaa, la dhisaa xisbi dhalinyarada ay leedahay oo magacaan hadda kaada ee lagu tartamayo ay hala sameeyo si wax loo bedelo. Nimanka joogo waa nimankii weligood joogi jiray. Somaliland waa aragteen, nimanka haysto waa nimankii Maxamed Siyaad Barre la shaqeynayay. Xasan Sheikh shalay Siyaad Barre la shaqeynayay, waa lamid, waa asigana kulli waa lamid. Marka waxaa la rabaa in isku tashataan, aad ka tashataan cadowgiina. Haddeerna waxaan idin soo gudbinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaayo, nala dhegeysta idinkoo ku mahadsan.
Marka fiiri, dadka waxaa lagu qaldaa mar kale doorasho qofkii codaan qabanaynaa leeyahay, 4.5 in lagama tagaayo oo 275-tii kursi waa sidoodii, qof iyo codna waa taas. Marka qof iyo cod ma yaa linku qaldin. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa muwaadinka in la dooran karo, inuu wax dooran karo. Haddii marka kuraasi sideedii ay tahay, ergada ha la badiya le waaye. Ma subaxaasay intii isdiiwaan gelisaa codayne? Ma 2000-aa laga dhigaa? Ma 5000-aa laga dhigaa? Ma degmooyinkaa la badinaa? Waa uun dadka codaynahaa moodalkeeda waay, laakiin dadka loo codaynayo kuraasi xiran waaye. Marka qof iyo codna maaha. Waa midda kale. Midda saddexaadoo raba inaan ka tilmaamo waxaa waaye, madaxweynahan hal meelaa u muhiimsan. Waxaa waaye madaxweynaha dadkaa doorana, oo ilaa madaxweynaha dadka soo doortaan uu yimaado anaa joogaa waaye. Laba erey oo markaa mucaaradka in aad isugu celceli jiraa jiray, wuu naga aftahansanaa annaga dhan. Wuxuu dhihi jiray inaan jooga jecliya iyo madaxtinimada kabacdi nololaa jirto. Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa, aniga ilaa qof iyo cod la iga soo doorto xilka waxaan ku wareejinaa madaxweyne qof iyo cod ku yimid. Taariikhda Soomaaliya madaxweyne qof cod ku yimid ma dhicin ya.
Xataa 60-kii doorashooyinka markii lasoo dhaco waa lasoo dhici jiray doorashooyinka kulli waa loo xataa kuwan oo 60-kii waa lasoo boobi jiray. Wixii ka dhacayna food khasaaraa mid loo bixiyaba kii ugu dambeeyey Oo askarta waxa loo dadku u rabeen wuxuu ahay waa la isku dila doorashada.
Iyo lista uuni.
Laakiin xaggee lagu xalaalay jiray mataqaaniin? Baarlamaanka. Baarlamaanka madaxweynaha dooran jiray. Aadan Cadde iyo Cabdirashiid doorashada ugu dambeysay lix oday u kala baxeen. Sheekh Cali Jimcaale iyo Allah u naxariistay Aadan Caddena waxay u kala baxeen hal cod. Baarlamaanka lagu xalaalay jiray kuraasta markii lasoo dhaco degmooyinka, waa lasoo boobi jiray kuraasta. Sababtoo waxaa waaye infrastructure-kii election loogu talagalay si hadda Xaliimo sheegaysaa dhisnayn. Garsoorkii ma madax bannaano, booliiskii ma madax bannaano. Maxamed Abshir isku casilay markii la yidhi noo dhac doorashada uu diiday, saa taliyaha booliiska ahaa xilka waa laga qaaday markii Allah u naxariistay Cabdirashiid iyo Cigaal ay dhaheen.
Cabdiraxmaan, su-aasheen waxay ku kooban tahay hadda waqtigan aan hadda joogno oo saan aan nahay, doorasho ma dhici kartaa?
Maya, inay dhici waxaan sheegayo.
Waa gale, kuwa kale waa kuwa Kuwa kale waa kuwa imaanaya.
Fiiri, marka waxaa muhiim ah, waxaa lagu xalaalay jiray baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu xalaalay jiray wixii soo dhaco lasoo boobo oo dhan, sababtoo codkiisa wuxuu ahaa transparent. Hadalkaa marka lagu celiyo leeyahay teendhaa loo noqonaa oo ay ku waasheen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo wasiirada. War teendha ma waxa waa baarlamaankii Soomaaliya, ama teendhaha lagu qabto ama baarlamaanka xaruntiisa lagu qabtay. Waxa dooran horta waa baarlamaanka Soomaaliya. Waa kii Aadan Cadde soo doortay, waa kii Cabdirashiid soo doortay. Doorasho madaxweynaha toos loo dooranaa Soomaaliya ani markay ugu yaraata 20 sano ka yar uma baahnaan karto. Sababtoo waxaa la rabaa institutionka oo ama doorashooyinka ama garsoorka ama maaragta waxaasoo dhan ama amniga ama dhulka sovereigntigiisa in lahay, waxaasoo dhan ay dhisan yihiin la rabaa. Marka nuxurka lagu justify garaynayo waxaa waaye aniga aan meesha jooga ilaa qof cod iyo baarlamaanka saas yidhi. Hadda kii hadda ugu dambeeyey saasoo ahaa, waxay dhaheen ilaa baarlamaan annagana soo dooranaya laga keeno, dadka soo doorteen oo ka yimaado annagaa joogayn. Marka waxaan wax lasoo maray, experience lasoo maro waaye. Waxaa ila quba marka focuska inaan saarna aniga say ila tahay, anoona jeerka ka boobaynin dooda, maxaa practical Soomaaliya ka noqon kara inaan ka wada hadalna bes. Ee waxaa dhalanteedka waa meesha lagu hayo, soo waxba lala soo qaylinayo. Kuwii horena waa dhihi jireen, kuwana hadda meeshii waqtiga ka dhammaanaya wax practical isugu tegi karay. Kuwa hadda Xaliimo sheegaysa oo luuqyada lagu hayo, ajnabiga inta naga yaabeen ee hadda luuqyada ku bilaabeen, waxay dhaheen madaxweynihii waa iska wax suuragal aan ka hadalno. Ajnabiga hadda aan ka hadlayo wax suuragal eh Soomaaliya maxaa ka hirgeli karo? Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan, ha ka gudbin su-aasha. Waxa waaye hadda ma ka dhici kartaa iyo maxaa u aragtaa hanaanka ugu habboon ee doorasho in laga qabto dalkan ka dhici karta?
Maya, aniga fiiri, inay dhici karin waxaaba daliil u ah ani Xamaraan ku noolahay, wax doorashaa ilaa hadda lagama qabanin.
Maxaa la qaban karaa marka?
Waa soo wadaa. Ilaa hadda Xamar doorasho lagama qabanin, hal degmoo doorasho laga qabtay male. Doorashadii ay ku heshiiyeen qoladan uu sheegay wasiirka NCC da la yidhaahdo waxay ahayd in doorashooyinka degmooyinka la qabto joog, waa la dhaafay. Madaxweynaha shal markuu khudbaynaya wuxuu yidhi haddii la dhaafo macno male. Hadalkiisii ku jirto waa quote and quote, wuxuu yidhi macno male haddii la dhaafo. Tii dowlad goboleedyada madaxdooda in November la qabto, November maxaa naga xiga? Waa la dhaafa ayadani, macno male. Xaggee loo socdaa lama yaqaan. Waa dalka waa hubanti la'aan caadiyaan ku dhex jirnaa. Marka doorasho aana hadda degmooyinkii laga qaban oon gobolladii laga qaban oo meelay u socdali jirin, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sharci la'aanay ku fadhiyaan, ogaada, legitimacy ma laha oo dad lasoo doortay maaha oo wax go'aan gaari kara. Sababtoo ah madaxweynaha kor u haysta wuxuu leeyahay doorasho ma qaban kartiin, annagii idinkaa isku masiir ah, aan meel iskula jirno. Gooray ka faka doonaan ma naqaano. Doorashada marka macquulka oo la qaban kara, Xaliima, waxaa waaye haddaa la wada bilaabi karaa. Waxaa waaye dadka in la register gareeyo, sax waaye, educationkii ka mid tahay dadka inay la diiwaan geliso. Hadda Puntland ka dhacday, Siciidani markuu yidhi saaxiibkii Juxa iyo doorasho waxaan qabanaynaa qofkii codob madaxweynaha lagu dooranaa, waa laga diiday. Waxaa la yidhi waa ku shubasho, mana dhacaysa, iska dhiga. Si laysku horfadhiyey, laysku horfadhiyey, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka kulli taasay rabeen, midda kaley rabeen oo indirectiga ay rabeen ayaga. Ma rabin midda tooska ah. Haddaa dhahdo maxaa dhacay, waxay leeyihin Deni waa ku shubana. Markii dambe waa iska dhigiyey. Doorasho kale waxaa la aaday uun tii indirectiga ahayd. Juxa iyo saaxiibkiis waa uun Ilahay wuxuu calfo, meeshii waa kusoo noqdeen. Laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka ma ogoleyn taas. Waxay ogolaayeen midaan, waxay taageersaneen indirectiga ah. Marka waa Soomaali isburburinteeda. Ani waxay la tahay marka degmooyinka oo intii hore laga badiyo wax laga dooranayo, haddii isagu dalka sheegay dalkii xoraysan yahay, haddii laba ahayd afar shan waa laga dhigi karaa.
Ergooyinka in la waasiciyo, la badiyo, 10,000, 5,000 waa la gaarsiin karaa. Inta subaxaas register garaysaa codaynayso, isdiiwaan gelisaa codaynaysa waa la dhihi karaa. Waa wax laga doodi kara. Waa see loo waasici karaa hanaanka doorashada. Meeshay kusoo dhammaan doontana saan isleeyahay aniga waa halkaas uun, halkaasay imaan doontaa. See loo waasici doonaa maadaama la yiri laga tegi maayo 4.5? Waxaa kaloo laga doodi karaa see hanaan xisbiyo aan xadidnayn, saddex iyo labo waxaan la akhrinayo waxba kama jiraan, xisbiyada ugu tartami karaan. Waa laga doodi karaa. Laakiin maxaa shardi u ah? Bahashaan kor loo sido horta dhulka in la dhigo, dadkii daneeyaasha ahayne la isugu keeno oo la yidhaahdo wuxuu waxay ka fiican see ugu samayn kara. Annaga waagii markaan mucaaradka ahayn, Xaliime iyo Farmaajo iyo saan ugu wadnay, markaan ka soo ridnay bahashii dhulka soo dhignay, niman dowlad goboleedaa iska qaatay. Markaase waxay dhaheen hal saaca 20 xildhibaan lagu doortay. Dee annaga taas ma rabin. Ninkii meesha waa iska joogaa dhahayana ma rabin. Marka hadda annaga madaxweynaha waxaan ka rabnaa iyo wasiirka, meeshii hana gaarsiinina ilaa saa isku dagaalayno, isku dagaalayno, qolada in intay usoo dhacdo dhahaan xildhibaanadii waxaa lagu soo doortay hal saac 20. Tii kuma noqon karno. Inta hadda miirka la qabaa fiican. Marka maxaa la qaban karaa possible ah in laga wada doodo? Yaana furi kara taas? Madaxweynaha iyo dowladda hadda jirtaa furi kara. Sideedaba in the politics rulekeeda meeshaan uga baxaa xiriirka ka dhexeeya mucaarad iyo dad xog dowladda waxaa dhigtay constitutionka dalka waa federal. Baarlamaanka dowlad goboleedka, ama Puntland ahaado ama Galmudug ahaado ama Hirshabelle ahaado ama South West ahaado ama ahaado Jubbaland, baarlamaanka waxaa loogu sameeyey inuu sharciyada iyo xeerarka doorashooyinka dowlad goboleedka asaga uu sameeyo, hadday tahay local election, dowladaha hoose, iyo hadday tahay midda heer dowlad goboleedba, asagaa loogu talagalay inuu sameeyo. Ani ma aqaano madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay u compromise gareeyeen arrintaas, sababtoo ah maanta madaxweynaha wuu noqon karaa Hirshabeelle ama Galmudug ama meel waa ka noqon karaa ama Jubbaland, laakiin beri qof kalaa imaan kara. Dowlad goboleedka baarlamaankeeda wuxuu mandatekiisa ka mid ah inuu dejiyo xeerarka doorashooyinka heer degmo iyo heer dowlad goboleed, asaa iska leh. Baarlamaanka federaalka prerogativekiisa iyo mandatekiisa maaha. Waa inaan si clear u fahnaa taas. Horta waa la buriyey. Midda labaad, waxaa la yidhi madaxweynaha toosaa loo dooranaa oo shacabkaa dooranaya. Cutubka lixaad ee dastuurka, oo weli cutubyada aan la gaarin ah, waxaa ku qoran madaxweynaha waxaa dooranaya labada aqal ee baarlamaanka. Afaray ansaxsadeen saaxiibkii Xasan iyo colkiisa, afar chapter ay boobsiis ku ansaxsadeen oo sharci darra ah oo dee iska gacantaag beenay ku ansaxsadeen. Laakiin hadda maxaa haysto? Xeerkii waxay soo wadaan doorashooyinkii. Xeerka doorashooyinka waxaa ku jira madaxweynaha dadkaa dooranaa. Dastuurka cutubka lixaadna maxaa ku qoran? Madaxweynaha waxaa dooranaa labada aqal ee baarlamaanka ah. Hadda waxay ku wareersan yihiin marka ma xeerkii hore ansixiyaan mise qodobkaasay soo bedelaan oo ay soo waafajiyaan xeerka soo waafajiyaan, si xataa u kala sameeyaan ma yaqaanaan. Waxaana dee horta saaxiibkii Xasan waa wasiir waaye, wasiirkana xukuumadda matalo waaye, sax waaye. Laakiin aniga waxaan u malaynaa markii dalkana waa joogaa, siyaasaddana waa ka warqabaa, nimankana saaxiibaan nahay, waxaa dhan madaxweynaha keliya og sida loo samaynaa. Xataa inay xukuumadda ogtahay ani u malaynayo. Walaa ra'iisul wasaare walaa wasiire inay ogyihiin aniga ma u malaynayo. Odayga besaa og, waana sugaynaa markuu asaga naftiisa kusoo daalo. Waxaa moogtahay baalaha maaragtay oo meeshaan waxaan u fadhiya inaan ka hadlo politics of election, siyaasadda doorashada, maaha technicalityga hoose. Waa run, Xaliimo, waxaan ku raacsanahay saddex qaab doorashada meesha ku wada qoran. Aan u malaymaayo Xasanna inuu noo fasiri karo, madaxweynaha inuu noo fasiri karo, laa xukuumad noo fasiri kartaana ma jirto. Madaxweynahana hanaanaa loo dooranayaa, deegaanada golayaasha deegaankana hanaankaa lagu dooranayaa, baarlamaanada, baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka dowlad goboleedkana hanaankaa lagu dooranaya. Waxaasoo dhan waa qamiis laysku cabiraayo waay. Taasaa keenaysa dhibaatada, wax kale ma jiraan. Laakiin waxaa muhiima waxaa waay hoosta inaan ka wada xariiqno hadda idinka ogaatiin loo baahan yahay, intana dhegaysanaysana ogaadaan, doorashada qof iyo cod maaha. Wasiirkana ma aha dadka inuu waxaan jirin u sheego. 4.5 a meesha taalla, qof iyo cod maaha. 4.5 4.5 waxaa waaye qof walba qabiil kasta kuraastiisa uu leeyahay. Qof iyo cod laakiin waxaa la yidhahdaa deegaan doorashada hadda xaafadan aad degan tihiin qofka meeshaan deganaa iska sharaxi kara. Ani hadda Xamaran last 15 years ku noolahay, ma iska sharaxi kariba. Waa inaan aadaa deegaankii awoyaashii ka imaadeen, because qabiilka xagga deganaa lili xaggaas ka soo gala.
Doorasho qof iyo cod lama dhaho. Marka dadkan yaa la goynin. Waxaan rabaa mogta inaan clear ka ahaano. Qof iyo cod maaha, waa doorasho dadban weli. Ha, waxay u dadban tahay qabiiladiyaa kuraastii ku fadhiya. Keliya waxay dhihi rabaan single constituency-ga liiin sheegaa waxaa waaye deegaankiyaa la rafcinaa, kursigii qabiilka cirkuu yaallaa. Afartii kursi ama saddexdii kursi oo qabiilka ama shantii cirka lagu hayaa. Deegaan doorasho ma leh mucayanoo la yaqaano. Dhuusamareebna maaha, Gurceelna maaha, isaga Ceelbuurna ma aha, Baraawana ma aha, Juxani hadduu ka yimid Garowa ma aha. Macnihi kuraasta cirkaa lagu hayaa. Single constituency lagu sheega waxaa waaye kuraasta dhan cirkaa lagu hayaa. Yaa soo qoraya? Xisbiyaa soo qoraya. Xisbiga maxaa waaye? Xisbiga oo hadda waxaa la yidhi laba ama saddex wixii anama aqaanba aa liiska qoranaya qabiilka. Qabiilkii dhan liiskiisii, qabiilka hadduu 12 lahaa, xisbigaa qoranaya. Waxa open lagu sheegaa liistiga iyo close list lagu sheegaana waxaa waaye, ma sidau xisbiga u qoray u soo baxayaan hadday helaan codka, mise hadhowdii si oo nambarka oo dadka u codeeyeen qofkii ay cayimeen, hadday Xasan Macalin soo saareen oo nambar badan ku soo saareen oo liiskana uga qorayaan meesha hoose, muu soo baxayaa, mise liiska Xasan meesha uga qoranaya ku soo baxayaa? Wax lii sheega. Laakiin fiiri, qabiilkiyaa joogo, 4.5kiyaa jooga. Doorashada marka ma aha doorasho, ma aha qof iyo coda maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhahdaa midda Somaliland ka dhacday aan qof iyo cod la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, gaal dil gartiisana sii. Ha, hal qabiilaa 25 kursi soo qaatay, sababtoo ah ma la dhihin qabiilaa lagu salaynaa, maba la dhihinba, deegaanaa lagu saleeyey. Hal jufaa 25 kursi soo qaadatay. Ha, jufo muhiima oo jufooyinka ugu muhiimsan qabiil ka mid ahne kursi baarlamaan federaal maba helinba. Nuux Ismaaciila la yidhahda, haddaa kala taqaaniin, Isaaqa, maba helinba kursi baarlamaanka federaalka, sababtoo lama soo dooranin. Laakiin inta la leeyahay qabiilkii yaa la ilaalinayaa kootadii, horta yaa la insiri meesha qof iyo cod ma yaallo. Maxaa la rabaa?